Raxiim. Wacan wanaagsana khayaarta hawada naga daawanaysa, kusoo dhowaada warka telefishinka Hilaac. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo soo gabagabeeyey socdaalkii uu ku joogay magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland. Dowladda Maraykanka iyo dowladda Soomaaliya oo ka wada hadlay dagaalka ka dhanka ah dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya oo kulan la qaatay safiirka dowladda UK u fadhiya Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiyaha Midowda Afrika oo ka wada hadlay dagaalada ka dhanka ah dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab. Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, wasiirka diinta iyo awqaafta xukuumadda Soomaaliya, uu sheegay in dib loo soo celinayo dhismaha macadkii masjidka Isbahaysiga Islaamka. Faahfaahina ka soo baxayso dagaal khasaare geystay oo ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynay ee telefishinka Hilaac.